Maaragtay?
Ha.
Xilliga habeenkii la fasaxaa oo keliya, yacni habeenkii ilaa 2 saac habeenii marka la soo gaaro ka hor ma arki kartid gaari oo, maxaa la dhahaa, yacni gaari magaalada maraayo.
Si fiican.
Tusaale ahaan.
Haye.
Yani baabuurtan waaweyn ee hadda aad arkaysid maalintii oo dhan, hadda intaa maalmihii magaalada wareegaysay, weli gaari weyn oo maalin cad socdo ma arag.
May.
Sababta wax kale maahan gaaridan Haa, sababtoo ah maalinta oo bajaaj ay socoto iyo, maxaa la dhahaa, wax suuragelaysa maahan.
Saxmadda lagu yareynaya.
Tusaale ahaan xilligan oo weliba xilli dambe tahay, markii lagu sii daayo baabuurta iyo bajaajta, mararka qaar jaamaa ka dhasho. Si uusan jaamkaas marka u dhalan, waxaa la dhahay habeenkii 2 saac habeennimo wixii ka dambeeyo ama 8da habeennimo wixii ka dambeeyo gaaridan hala arko. Mararka qaar xitaa 4 saac habeennimo ama 10-kaa la soo daayaa, ka soka lama soo daayo. Inta meesha waxaa ku taala Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho.
Haa.
Waan gartay.
Yani qaybteeda lambar 4 eridaanay ku taalaa.
Marka jaamacadda ma faculty ba mise campusba meel buu ku yaalaa?
Yani campus meel ku yaala, haa. Tusaale ahaan
Qaybtii engineering miya?
Ma hubo, laakiin tiimka caafimaadka inay yihiin aan jeclahay oo qaybta caafimaadka inay inta joogaan, engineering oo kale. Yani ayada dhan hadda Muqdisho dhowr xarunay ku kala leedahay. Tusaale ahaan meesha maalinta aad tegayna kor muuqaaladeeda haya, muuqaalo daranaa ka duuba haya, waa arki doontaa. Iyo sidoo kale Ex Control Afgooye, meesha maalinta aad taagneed Eriyadeedana way ku taalaa, sidoo kale intana way ku taalaa.
Aan taagnay.
Boorkeeda waa kan ahaa.
Jaamacadda Muqdisho.
Waa jaamacadda ugu qadiimsan jaamacadaha private-ka ee waddanka ku yaala. Keliya waxaa ka weyn marka loo fiiriyo Ha, qaybtan waa qaybta caafimaadka oo keliya, Faculty of Medicine waaye, yes.
Jaamacadda Ummadda. Ustaad, marmarkan yaa dhigay? Waa maxay xagga nimka waxaan aragnayba inay totally isbedeshay.
Eriyadan haddii caawa wadadan dhinac kasta u raacno waa wada interlock. Kan maxaa dhahdin horta? Interlock aa dhahnaa anaga, adikina?
Annagana dee marmar beledi waa marmarkii beledka lagu sameeyey.
Anaga waxaan dhahnaa interlock. Tusaale ahaan waa mashruuc uu hogaaminayay guddoomiyaha degmadan Holwada Hodan, oo wadada degmooyinka degmadan eriyadan wadooyinkooda oo dhan lagu saarayay interlockan. Yes, aadaa loo wada saaray. Hadda waa lagu guuleystay. Hadda inta meelahan aan marayno oo dhan waxaa arki doontaa wada interlockan inay tahay.
Marka buskiina wuu yareynayaa, buskiina wuu Dust ma jiro.
Yes. Ha, waxaa kaloo sahlanaanayso in Isku socodka habeen iyo maalin.
Socod.
Meeshaan hadda waay markay jajabka ahayd ganacsigeeda aad u hooseeyey, haddana ganacsigeeda zaa'id waaye oo Ha.
Maadaama ay heshay meel loo soo maro. Way.
Mar kasta wadooyinka waxay fududeeyaan in meesha ay laba shay yeelato, ganacsigana inay yeelato, Oo ganacsigeeda kor u kaco iyo in isu socodkeeda uu bato.
Kor u kaco.
Tusaale ahaan markaa saaka gaari wadato ama mooto aa wadato, meeshii aa og tahay in, maxaa la dhahaa, ay nadiif tahay ama jidkii nadiif ah, waa soconaysaa. Jidkan hadda waa waddadii isgoyska Taleex tegaysay, anaga luuqaanan ka gelaynaa tusaale ahaan.
Meeshan aad bay u shidan tahay. Area.
Waddada ugu shidan waddadan waaye marka la dhaho habeenkii magaalada Muqdisho, marka la dhaho jidkaan aan goyn, haa.
Waan gartay.
Waa
Waddada magaceed markaa iyada waa Taleex. Way.
Waddadan waxaa ku yaalo waxyaabaha ugu badan ee magaalada laga helo. Tusaale ahaan maqaayadaha ugu caansan ee Muqdisho gudaha ku yaalo magaalada waddaday ku yaalaan waaye. Oo Xayaat Mall dhabarkeeda dambe martaa, oo Xayaat wuxuu haystaa xaggana laamigu ka saaran yahay, intana laamiga. Marka waxaa ku yaala moolala ku yaalaan, maqaayado waaweynaa ku yaalaan, baraanyo caan ahoo waxaa ku yaalaan, maxaa la lahaa, oo tusaale ahaan Abost oo kale ku taalo, oo waxyaabaha cosmeticska caan ku ah. Waxaa ku yaalo kale Aadan 19 oo ice cream caan ku ah.
Ice cream si fiican.
Yani baraanyo tiro badanoo waxaa ku yaalaan, Century Perfumes oo kale ku yaalaan area. Marka waa
Waa bartay u dhimatay bay Yes.
Yani area. Waa halbowlaha. Meelan kuu sheegayo ma mari kartid.
Interlockuna weli wuu socdaa.
Ha.
Ya salaam.
Waa wadadan, waa wadadii ugu horreysay interlock laga dhigo tusaale ahaan.
Iyadu lagu bilaabay.
Ha. Yani, wadadan I hope inay ganacsato caadi ay bilaabeen oo aysan dowladda iyo waxyaabo shaqo ku lahayn, laakiin wadooyinka kale hadda soo marno oo dhan maamulka degmada boqolkiiba in badan ku lahaa.
Marka waa area Taleex.
Ah, area Taleex waaye.
Wey.
Tusaale ahaan maqaayadihii waxaa ku yaalaan Beydan oo kale ku taalo.
Maqaaxi Beydan.
Ha, Beydan.
Kafeega laga cabi jiray.
Ah.
Si fiican.
Tiimka tiim Dheere Cafe haddaa tahay.
Ha, halkan baad soo xaadirinaysaa.
Aad iyo aad. Ah.
Ustaad, waxaan islahaa aad weydiisid waddadan haddaynu imika toos u soconno, halkay nagu ridaysaa iyaduna?
Isgooska keliya aad taqaana.
Ha, number 4. May, Cali Baasto, Xaaji Baasto, wariya Cali unbaa odhanaya oo ninka Cali baan la jeclaaday. Maadaama laydii sheegay in xaggani tahay meesha ugu caansan, waa kafeygii malaha Baydan ba halkan isagana bidix inaga.
Ha.
Beydan, okay, si fiican. Marka dhismayaashani goormay bilowmeen, se mashruucan goormaa la arkay inuu shaqeynayo oo?
Ew, adi 6dii sano ilaa 7 sano hadda ugu dambeysay, yani waddadan maalinba maalinta kasii dambeysay wax cusub aa kusoo kordhaya. Maalin ilaa soo geli, maalin oo dhismo ka socdo, waa maalin oo wax cusub kusoo kordhaan bes. Yani hoos u dhac ma ka jirin waddadan. Amni ahaana aaday safe u tahay oo meelaha ugu amniga badan ay ku jirtaa.
Aad bay safe. Si fiican.
Habeenkii 7 saac habeenimo ilaa 8 saac habeenimo haddii aad joogtid, safe Wax ku qabsanaya, dhibaata ma ka jirto, caadi, normal.
Nasiib wax alla ku qabsanaya. Horta Hargeysa waxaan islahaa in badan baad igu tiraadeen ex Hargeysa, bal xaafado kale iyo magaalo kale. Bal waxaan tusay maanta soo tusay waxa weeye magaaladii Muqdisho habeennimadkii waa sidee. Maadaama aynu safety ka warramayna, habeennimadii baan soo tusnay qaabkii loo caweeyaa. Horta marka Muqdisho laguu sheego sibaa kugu soo degdegaysa, laakiin
Horta intaan adi imaanin, wixii niyadda kaaga taagnaa maxay ahayd iyo wixii aad aragtay?
Horta saaxiib, Ilaahay baa run jecele, waa taasi. Waxoogaa baqashi way ku gelayaan, laakiin waana maanta aynu soo wada duubayna iyaguna intaasoo dhan. Iminka muddo videogan labaad aynu duubayno muddo 7 daqiiqa ay nala socdeen. Cidna tiraaday kamarada naga du, cidna tiraaday oo na yara qastay ma jirto. Jawiguna waa jawigaa degan, dadku way iska wada raaxaysanayaan. Waxaanan anigu aan aadka uga helay waxa weeye soo dhoweynta reer Muqdisho. Waa dad aad soo dhoweynta ugu fiican. Marka laga warramayo dhanka weliba dhalinyarta in la istaageero oo maxaa la yidhahdaa wixii ninku dee haloo shiday, waa sidii afkii dhalinyartay, haloo shiday magaalada kale la odhan jiray, haloo kala kiciy magaalada la odhan jiray. Marka waa rag idin kala kicinaya. Amniga iyo Ilaahayna hawsha fiican ee dee iminka ka jira.
Bidixdaana waxaa ku yaalo Java Cafe.
Java Cafe.
Yes, asna brand.
Ma martii aynu maalinkii lahayn waan fadhiisanaynaaba?
Ha.
Ha.
Yani Tusaale ahaan markii meeshan oo kale waxay ku fiican tahay waa meelaha la iska fadhiisto oo work place ah.
Java Cafe.
Xilliyada shaqada oo kale inaad iskaga soo imaatid, laptopkaaga, computerkaaga waxaa soo qabsatid, iska fadhiisatid, iskaga shaahaysid si degan oo bilaa buuqa, kafeegaagana iska xigtid, iskana shaqaysatid.
Waa chief oo
Dadka maaragta oo IT-ga ah oo aan badanaa jeclayn inay xafiisyada iyo fadhiistaan.
Shaqeeyaan.
Dadkaas oo kale oo dad waxaa jira soo maahan aanan jeclayn inay maanta dhan hal kalar fiirsadaan oo ku dhahay ani waxaan rabaa Ha, meelo kala duwan oo kalaro kala duwan inaan arko.
wax kala duwan. Si fiican.
Tusaalahaan dadkaas oo kale aad u anfacaysaa. Gudaheedoo kale way qurux badan tahay, waa iska fadhiisan kartaa, howlahaaga waa ku qabsanaysaa caadi.
Ya salaam. Waxaana ereyadana waxa weeye waa area weli Taleex waddadan.
Wadadan eri Taleex la laakiin hadda wadadii oo waxaa ku dhacaynaa isgoyska Xaaji Baasta tegaysa.
Si fiican. Xaaji Baasta tegaysa.
Halka meelaha magaalada ka baratay.
Haa, waxaan ku bartay nin reer Burcaysana loo jira, Cali Baasto, kii un baan ku khaldaya ilaa maanta. Marka maasha Allah, horta magaalada Muqdisho maalin idimaan soo tusinay, xitaa habeen baa soo tusay.
Eridan waxaa ku taala Jaamacad.
Jawiga. Jaamacad baa ku taala, Green Hope. Iyo jaamacado aad u badan baa magaaladan ku arkay, maasha Allah. Aqoontuna way fiican tahay in dadku intay aqoon bartaan, weliba aqoonta yal. Horta Deeqow, aynu intaa aan sii soconno dood yar furno. Aqoontii xirfadday keebaad aaminsantay?
Niyow, marka hore aniga waxaan aaminsanahaa aqoonta.
Waaye.
Laakiin hadda right now xirfadda aaminsanahay.
Wallaahi isku waxay nahay isku ray.
Sababtoo ah markii hore waxaan soo bilaabay aqoon oo yani formalkeeda caadiga La yaqaanay.
tii formalka ahayd ee iskuul la tegayay.
12 sano oo iskuul ah, 4 sano oo jaamacad ah. Intaas markii aan waday sidii aan rabay, markii yani aan jaamacad soo dhameeyey, wixii aan filanayay oo niyadda igaaga taagnaa iyo wixii suuqa aan ku arkay isma lahayn.
Laba shay oo kala duwan bay ahaayeen.
Yes, Waxaan filanayay inay yani wax walba ay iska fududahay, shaqo inaad hesho iska fududaan doonto, laakiin ma dhicin. Automatic wixii tii cagsigeedaa dhacday.
Inaad xirfad raadiso dambe.
Inaan xirfad raadiyo, Right now waaba aragtay xirfaddii aa waqtigaas bartay inaan ku shaqeeyo.
Maasha
Yani uguna kalsoonahay inaa, maxaa la lahaa, haddii hadda waxaa ogahay waqtigaas aa ogaan lahaa, wallahi waxaan dhihi lahaa qofna yaysanba isku daalin in formal education ay waqti ku lumiso. Tusaale ahaan 12 sano plus 4 sano, 16 sano cimrigaaga ka mid a markaa iskuul iyo jaamacad gelisid, haddana markaa ka soo baxdid lagu dhaho
Waxa ku yaalla meesha ma jira.
Haddii adeerka uusan company X lahayn ama aabbaha uusan lahayn, shaqo meelaysid marka lagu dhaho waa dhibaato.
Marka fiican.
Aad iyo
Ugaas, maasha Allah. Xaajiga waxay wada kulmeen asxaab ay isgaranayaan. So waddadan sidii idiin sheegay waxaa weeye waddadii area Makal Mukarama. Khiyaar badan ayaa bartan ku wada kulantay Tayo Hotel. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhulkiiyo isbedelay magaaladii Muqdisho, weliba gaar ahaan shaaric Makal Mukarama. Anigina way kaa Hargeysa unbay igu ogeedeen, laakiin xaggana waa aniga idigu yimi. So yes, magaaladii Muqdishona waanaa idinsoo kala tusay. YouTube-kayga haddaad ku cusub tahay, don't miss subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube channelkaygan Ex Hargeysa oo joogahe ex Muqdisho. Waxaan asxaabta doonaynaa intaa yar ee ka hadhsan sanadka inaynu 20,000 buuxin. 10,000 weli maynu gaadhin, laakiin waxaan anigu ogahay inay idinku gaadhsiin karaysaan 20,000 iyo wixii ka badan, because mar kasta waxaan isku daynaa wax positive ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka helayaan, oonan weliba edit garayn, oo sidii ay nolosha tahay ay idigu soo gelino. Waa vlog, real vlog ah, maha in inta fiican uu laydi tusayo. Badanka ma edit gareeyo oo waxaan soo gelayaa si toosa halkaygan. Waxaana jeclaa inaan mar kastaba idinkuna ku xidhnaataan si video kasta oo idiin soo gaadho aan halkan idigula soo wadaago. Maasha Allah, ustaad.
Sheeko kalaan dhex gashay.
Aada weyn, aada weyn. Mayo, waxa weeye waa 20 jiriyo adduunya way lagdamayaan maan odhanaa.
Aad iyo
Marka nin 20 jir iyo adduunya way lagdamayaan, marka hawlu way iska badan yihiin.
Aad iyo
Aan u soo noqono xagga xirfadda, ustaad.
Aad iyo
Xirfadaha ugu badan ee ka shaqayn karaya Muqdisho haddaad bal tusaale ahaan na siiso, maxaa ka mid ah? Amba Soomaaliba dee asli.
Eri Soomaali marka la maaragtay, xirfad kasta oo aan ahayn maaragtay waxyaabaha, tusaale ahaan marka loo fiiriyo xirfadaha hadda digital media oo kale, inaad si fiican u baratid aad ay kaa anfacaysaa. Oo waxaad iska naqon kartaa kale qof freelancer ah, waxaad naqon kartaa content creator banaankiisa iska joogo oo howlihiisa kale iska qabsado, ani wax kala naqon kartaa. Tusaale ahaan waxaa kaloo baran kartaa xirfadahan designing materialka oo inaad interior design naqato, oo hadda magaalada waxaa aad ugu badan oo kale maqaayadaha oo kale.
Maqaaxiyaha?
Qaar, haa. Mararka qaar waxaad dareemaysaa ugu yaraan 10 maqaayad oo magaalada markaa soo aragtid, waxaa ogaanaysaa in hal tiim ama laba tiim inay design gareeyaan maqaayadahan.
Interior design miya?
Haa.
Waay.
Naqshadda ay u samaysan yihiin.
Guriyeynta.
Yes, gudaha oo kale markaa geshid, yani maqaayad X markaa gudaheeda geshid iyo maqaayad kale oo X markaa gudaheeda geshid, wax difference gooni ma u dhexeeyo. Waxaa arkaysaa inay iswada leeyihiin oo yani waqti gooni inaanan la gelin. Tusaale ahaan Yes, taasoo kale wuu soconaya.
Marka interior design ka kale aad u shaqeynaya. Waay.
Haddii kale oo aad baratid 3D printing oo kale.
Printing-ka?
Ha, printingka caadiga, daabacaadaha.
Ah, daabacaad.
Inaad baratid qaabka waxyaabaha 3D-ga loo sameeyo, kuwaas gooni waa, ayagana waa baran kartaa. Yani ani xirfad wax aanan meeshaan ka soconaynin Ma laha.
ma jiro.
Yani keliya xirfadda aad baranaysid waa inaad u barataa si daacada. Tusaale ahaan waxyaabada Soomaalida ay caan ku yihiin aad jirto, kanka bood, kanka bood, kanka bood. Qofka xirfad baraa dhahda, soo ma? Kaba soo qaba graphic design baraa dhahda. Wuxuu baranayaa afarta tool ee ugu horeyso, laba shape si loo sameeyo, adiga waxyaaba noocaas u baranaya, dan hore isaga soconaa. Markaas wuxuu ku dhaha waa aqaanaa, waxaa ku waayay Shaqa ku waayay hadda.
Shaqo. Beri toolin waxaad ku arkaysaa isagoo ay farmasi haysta.
Yes, yani shaqa ku waayay. War shaqa ma ku weynin.
Joogtee.
Xirfadda aad baranaysid inaad joogtaysid.
Wey.
Meeshaan Bar Italia waa.
Halkanina waa maqaaxiyaha ugu badan ee la fadhiistee baar.
Maqaayadaha waxay ka mid tahay maqaayadaha ugu qadiimisan waddanka, Bar Italia.
Magaalada.
Dadkii hore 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 qadiimka aad u yaqaan Bar Italia. Laba xarun ay magaalada ku leedahay, midna lambar 4 ay ku taalaa, midna intay ku taalaa.
Maasha Allah.
Aad ay qadiimi tahay. Marka tan xirfadaha, qofka xirfad kasto, dhalinyarada waxyaabaha oo mar walba la dhaho, xirfad haddii aad baranaysid, xirfaddaa baranaysid si deeply u baro, yani dhexgal ayada.
Ka soo dhalaal.
Ha, tusaale ahaan meel waxaa lahay ka muuqo Maqnaa.
Ma ka maqnaa.
Yani laakiin reer Xamarna waxay dhahaan meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa.
Meel kasta ka muuqo.
Waa lagu muunad beelaa.
Yacni waad maranaysaa.
Yani foolxuma Tusaale ahaan maanta waxaa ku jirta majaala ku jirtay oo kaba soo qabo oo waxbarashadoo kale aa ka shaqaynaysay, xirfad noocaasaa lagugu ogaa.
Foolxumaad ku noqonaysaa. Way.
Birri adoo caafimaadka iyo waxaas ka shaqaynaysa haddana lagu arkay.
Ayaad noqonaysaa in haddana wax kale ka wareegto.
Haddana waa lagaa tegay, maalinta kale adoo siyaasad iyo howlahaas ku jiraa lagu arko, yani automatically
Waa macna guuraysaa.
Waa macnahaaga wuu lumaaba oo waxaa noqonaysaa qof aan meelna ku wanaagsaneyn, sababtoo ah qofka meel ku wanaagsan haddaa weligaa aragto, tusaalehaan qof hebel waxaasuu ku fiican yahay haddii lagu dhaho, qofkaas waxaas wuuba ku fiican yahay, laakiin qof oo ku dhahaayo waxaas waa bartay, waa ii sacawaayeen, waxaas kale waa bartay, yani wixii uu bartuusan si fiican u baran.
Waa wuu calaacalayaa.
Yes. Marka dhalinyarada halka shay aa dhahayo waxaa waaye xirfadda aa baranaysa dhexgal, isku dhiib. Tusaale ahaan xirfad ekisaa gasha maho, isku dhiib.
Ka soo dhalaal.
Yes, waqtigaaga geli, wax kasta awoodda geli. Hadda waa lasii horumaraba, online-ka waxaa iskaga helaysaa aanay xirfad aa ku fikirto.
Intood ku helaysa.
Yes, ayadoo free oo waxaa heli kartaa lacag aysan kaa bixin, ayadoo qiimo yar uu kaa baxay waa heli kartaa.
Of course. Halkan haddaad soo gaadheen, don't subscribe, like and share, kuna xidhiidho YouTube-kayga. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Mr. Deeq. Salaam salaam.